Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqda dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjiso ah oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinaayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70 sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkii Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiinna raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo wakhti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheenna, walaalayaalow yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Dayniile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, magaalada waxaa ku soo batay in qofkii hadlaba la xiro. Nabadoon Soomaaliyeed ayaa xalay la afduubay oo la xiray oo weli xiran. Weriyaal ayaa maanta la xiray. Dad kaloo Soomaaliyeedoo xuquuqdooda ka hadlaya ayaa la xiray. Cod dheer baan rabaa inaan ku idhaahdo, lama aqbali doono, lamana aqbali karo. Idinkana waxaan rabnaa inaadan marnaba xuquuqdiina ka tanaasulina.
Meesha la yidhaahda Kaso yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Kalabaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka baabiyey. Dadkaas waxay ka dhigantaa iyadoo intii qori la qaatay xabad lala dhacay bay u dhigantaa. Marka kamaysan hadlin, way ka aamusan yihiin, meel kastana way ka jirtaa. Midda saddexaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adducaau fuqaraa, dadka masaakiinta ah ducadooda yaa adduunku ku dhisan yahay. Falowlaa haddaysan jirin ducaau lfuqaraa lahalakat alagniyaa. Wuxuu yidhi haddaysan jirin dad masaakiinahoo duceeya, kuwa xoolihiina way halaagsami lahaayeen. Maanta waxaa taagan kuwii xoolaha lahaa inay dadkii fuqarada ay wax siin lahayn inay barakicinayaan oo ay dhacayaan oo ay lacag la daba taagan yihiin, oo markaana meeshaasi dadkii masaakiinta ay habaartamayaan oo ay leeyihiin cuquba Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido inay leeyihiin. Midda afraad oo ugu dambaysa ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kuwa aqniyada ah oo xoolaha leh. Haddaysan aqniyo jirin wax sadaqaysta, masaakiinta baktin lahayd buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Horta waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya maanta waxaa ka taagan dhibka aad arkaysaan oo maanta reer Xamar haysta. Horta adduunyada laba waxaa ka socda, laba barakac baa ka socda iyo laba qax. Mid wuxuu haystaa reer Falastiin, meesha la yidhaahda Kaso yuhuud baa barakicinaysa ah oo dadkaa qixinaysa ah. Kalabaadna wuxuu ka socdaa Xamar, Xasan iyo xukuumaddiisa barakicinaysa dadka. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxaa weye maaragtay aniga aad arkaysaan, waxaan ahay nin culumaa, waxaan joogay dagaalkii Siyaad Barre, kii Maraykanka, kii warloriska, kii Axmaarada, intaasba waan joogay. Runtiina xukuumaddii ugu xumayd xataa lorwarski oo ay soo martay ay tani, waayo ma garanayo waxay ku dhacday 7 saac oo habeennimo yaa anigii iyo carruurtaydii, inta kalena waa ila mid, yaa cagaf nala geliyey. Saraakiil baa wadatay, waan wada hadalnay. Waxaa la yaab leh saraakiisha inaan la hadlay. Waxaan rabaa ciidanka qalabka sida inaan halkan baaq uga jeediyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inna likulli qowmin lahum kilaab falaa takuunu kilaab alasxaab. Wuxuu yidhi qoom waliba waxay leeyihiin ey, war qoomkaaga eydiisa ha noqonin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eygu yaa gardaran ma yaqaano, haddii la yidhaahdo yaas qabo wuu ku ordayaa. Askarigu saas maaha, waana xaaraam inay amarka noocaasa qaataan, inay dadkooda laayaan. Waxaas ciidan maaha, waxaasina dowladnimo maaha, sharciga islaamkana waa xaaraan laa.
Madaxda mucaaradka ee ku keliyoobay madashii samati bixinta ayaa la filayaa inay maanta kulamo xasaasiya ku yeeshaan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo looga hadli doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale sidii laga yeeli lahaa kooxdii ka baxday madasha samata bixinta. Mas-uuliyiintan maanta kulmaya waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxayna diiradda saari doonaan sidii ay ka yeeli lahaayeen madaxdii mucaaradka ahayd ee ka tirsanayd madashan, islamarkaasina heshiiska la gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaas oo lagu saxiixay magaca samata bixinta, taas oo ay ku jiraan mas-uuliyiintan maanta shiraya. Si kastaba ahaatee, madasha mucaaradka ah ayaa xilligan waxay wajahayaan cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, maadaama garabkii samata bixinta loo kala jebiyey laba garaba, taas oo saameyn ku yeelatay hanaankoodii siyaasadeed iyo dhaliileed ay u jeedin jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankooda xasaasiga ee maanta kadib waxaa la filayaa in ay warbaahinta la hadlaan ayna xaqiijiyaan mowqifkooda ku aadan heshiiskaasi ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale qayb ka mida madasha samata bixinta Oo aan ilaa hadda laga baryeelin madasha ay gaareen. Sidoo kale waxaa la filayaa in dib u ballaarin lagu sameeyo madasha samati bixinta oo la filayo inay ku soo biiraan siyaasiyiin saameyn ku leh siyaasadda dalka oo qaarkood la filayo inay noqdaan madax dowlad goboleedyo. Mucaaradka ayaa xilligan waxay marayaan marxalad xasaasi ah, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isku dayayo inuu meelmar ka dhigo xanaankiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashada qof iyo codka, walow diidmadii ahayd in teendhada loo laabto laga soo laabtay oo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda kan dowlad goboleedyada ay ku dhici doonto nidaam baarlamentarial ah. Haddana weli waxaa jira qodob xasaasi oo ku aadan soo doorashada xildhibaanada oo Villa Soomaaliya ay doonayso in nidaam qof iyo coda lagu soo doorto, halka madasha samad bixinta iyaguna ay rabaan in doorashada ay noqoto sidii midii 2022kii lagu soo doortay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya ayaa waxay imaanayaan iyadoo mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay keliya 8 bilood. 8da bilood kadibna la filayo in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale doorasho heshiis lagu yahayba. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay wararku sheegayaan in beesha caalamka ay ku qasbayso inuu heshiis siyaasadeed uu la gaaro mas-uuliyiinta ka aragtida duwan, haddii ay noqoto madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo Puntland oo xilligan aysan isku wanaagsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago Puntland oo gebi ahaanba xiriirka u jirtay dowladda federaalka, waxaa xusid mudan in Jubbaland oo iyagana dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaaf ba'an uu kala dhexeeyo, islamarkaasina dowladda federaalku iyada lafteedu aysan u aqoonsanayn maamul jira maamulka uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, taasoo beesha caalamka ay walaac ka muujinayso, islamarkaasina xilligan oo dalku uu marayo marxalad kala guura in qaar ka mida dowlad goboleedu ay maqan yihiin. Si kastaba ahaatee, jihada siyaasadeeda dalka uu aadayo waxaa caddayn doona madasha samata bixinta Soomaaliya ee maanta la filayo inay hadlaan, sidoo kalena ay shirar deg dega yeeshaan oo ay ugu hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo heshiiskii lagu gaaray magacooda ee samata bixinta.